Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Sister Yaasmiin. Maanta waxaan sameynayaa gabadhan Saara la dhahaa. Marka labaad aan u sameynayo waa marka ugu horeysay fiman badan ee lahayd wejigeeda, wejigan aa ujeediin hoolaa gashay. Marka waxa waaye acne qabtay, acne problem aa haysan jiray iyo wejigoo kala nooce, afka wareegiisa mugdiyay ka ahayd, indhaha hoostiisa mugdiyay ka ahayd. Ilaa hadduu kuu roon yahay wejigeeda dhinac qaleel, dhinac saliid, waa confuse caadi u ahaa. Marka hadeertaan laakiin maasha Allah wejigeeda quruxuu u noqday. Hadda waxaan sameyneynaa maanta behandling treatment cusub ama behandling waxaa u taqaanid aan sameyneynaa insha Allah. Waxaan rabay inaan u sameeyo PRP, laakiin dadka waxa waaye oo aan dhiiga dhaqsi laga helaynin oo adag in la duro. Marka waa ka boodnay, waxaan ku dhahay cirbadana aaday uga baqaysay. Marka waxaan u boodnay microneedle inaan dib ugu naqanay. Waxaan hadda sameynaya waxay tahay wejigaan nadiifinaya, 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 because jeermis ma la rabo cirbadaha hadhow markaan isticmaalayo in uu jeermis galo dhan looma baahna. Marka waa kaay, waxaan barnaamijkeena marka wuxuu ku socon doonaa marka hore wejigaan dhaqi doonaa. Kadib wejiga markaan dhaqo, waxaan haysanaa kareemooyin loogu talagalay oo dadka salon clinicyada bes isticmaalaan. Wejigeeda markaan dhaqa kadib insha Allah waxaan u sameynayaa wax la dhahayo chemiska peeling. Wuxuu ka qaadayaa maqaarka oo dhan oo dhintay iyo wejigana wuu soo saxayaa. Wuxuu u roon yahay oo kaleeto fimanka inaysan qof kasoo bixin, qofka wejigiisa in wax alaala, yani dadka badanaa siire u yaqaaniin. Chemiska peeling aan sameynayaa, olika syror insha Allah isticmaalaya. Waa ujeediin gacanteydan ku qasooya, waa budo. Kadibna insha Allah microneedlingkan u sameyn doonaa, laakiin waxaa ka horeyn doono bedövning. Qoftaneeti fulay waaye, laakiin fulayna maa geesiyad waa hadeeba imaadayba iyadoo og, laakiin waxa waaye kabaabiyo inaan u mariyo waaye wejiga. Haddaanan kabaabiyo u marinin qoftan way iga ordaysa, anna waa daba bursanaya. Ani waxaa ahay asxaabey, aniga waxaa ahay qofka haddaa wax aan ku heshiino waa sameyneynaa, waxaas ma la sameynahaa, tii sameysa ah waa madax adkahay. Marka qoftaneeti waxa waaye hadday orda xataa waa bursanayaan taaganahay. Wejiganeeti balan waxaa iskaga qaadan 2025-taasoo cilad dhan lahayn. Run ahaantii happy ay ku tahay, aadaan u farxaa markuu kasta markay igu soo laabto wejigiisa qurux badanaa arkay oo ii sheegay faa'iiduu ka helay. Run ahaantii maadaama aniga nurse ahay, waxyaabahaas waa ku farxaa qofka inuu idhaho waa ka faa'iidaystay, si fiican waaye, kan waaye. Dad weligeena waxaan u sheekeysanoynaa adduunya, wax walbaan ka sheekeysanoynaa. Meeshan aa ujeediin maanta shukaansi waan ka hadalnay, niman waa ka hadalnay, wax walba, lacag waa ka hadalnay, waxbarasho waa ka hadalnay, motivationkii iyo macal hagaajiskii isdaba socdo. Maxay igu taqaaneen? Waxa waa qofkii oo maskaxiyan iyo si walba u dhisan oo meesha idinka baxayaa. Waxaa waaye motivationkan aadaan u jeclahay, qofka waa dhiirigeliyaa. Meesha markaan joogo qofkii oo happy ah, heer la oo oomo biyo la cacabo. Hadda waxay igu dhahday gabdhahan waxay iga codsadeen, "Yaasmiin, lacaga ka shaqeynaysaa, filinjeerkeen, filinjeerkeen, waxaan rabnaa energy drink iyo adduun." Taas taladaasay ku iigu soo dareen. Waxaan dhahay insha Allah. Ani laakiin kastoon jeclahay inaa biyaha cad la cabo, biyo cad cabaan dhahay. Marka waa kaa fiirsasho wacaan. Waxaa idin rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, aana ku raaxaysatiin sida annaga fun u haysana, u qoslayna, u farxayna waa noo jeedin. Idinkan inaad sidaas oo kaleeto uga faa'iidaysatiin aan rajeynayaa. Videoga dhammayso, wixii su-aal ahna commentiga iigu soo qor insha Allah. Barnaamijyadeenii kalena insha Allah way imaan doonaan. Cudurada sidaan uga hadli jirnaa uga hadli doonaa. Waxaa kusoo xeego motivationkan sidii u soconayaa. Aniga waan dadaaloyaa, idinkana waxaan idin rajeynaya inaa i caawisiin. Waxaa hadda u marinaya waa bedövning. Bedövningkana waxaa waaye waa gel. Gelkaaseytina wuxuu siinayaa kabaabiye, wejigaasoo dhan wuu kabaabiyeesmayaa siduu qofka xanuun u dareemin. Fiirsasho wacan.
Duubna waa ilaawnay. Waxaa u mariyay recovery cream, mask ka dejinayo, kadibna recovery cream, kadibna kareemka qoraxda, kadibna waa kay gurigeeda aaday. Laakiin aniga sheeko gabdho aada u farxad badan ay ahaayeen, waaba ilownay inaan duubno, sorry.